Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdikariim Ismaaciil Dalsan. Waa mahadsantihiin warbaahinta dhammaantiin. Maanta afkaarta aynu ka hadlaynaa oo bulshada ay isweydiinaysaa waxa weeye qaabkii ay loo soo xulay xubnaha xulista baarlamaanka ee Waqooyi Bari oo toddobadii ahayd xubnood oo shalay warbaahinta soo gashay. Si saxa anigu shakhsi ahaan waxaan ka mid ahay ergada ka timi gobolka Sanaag, uma arko si saxa inay ku soo baxday, inay ka soo baxday hal dhinac baad mooddaa. Sababtu ku tahay anigu wax badan baan iyadoo maamulo la dhisayo soo taagnaa. Laba arrimoodba way jiraan. Marka hore, markii baarlamaan la xulayo oo la xulayo, ninka doonaya madaxweyne waa inuu ku leeyahay guddida xulista, guddida khilaafaadka waa inuu xubin ku leeyahay, hadday hoolka gudihiisa tahay oo tirin tagto iyo hadday noqoto in xallin khilaafaad oo baarlamaanka dhexdiisa aba, labadaba waa inuu rool ku leeyahay, waa in laga talageliyaa. Xaq maaha in laba qof ama qof ama shakhsiyaad ay wax soo qoraan, wax ina dhaqaya maaha. Waa dulmigii hore oo ka jiri jiray waddanka iyo ismaroorsigii iyo ma garanaysaa gacan togaalayntii ku jiri jirtay maamuladii hore. Waa baadil baanu leenahay, ha laga waantoobo. Wax dhaqa dadka reer Waqooyi Barina maaha. Arrintaasi waxaan leenahay ha lagu noqdo, ha lagu noqdo oo si saxa loogu noqdo oo dadka masiirkiisa yaan la hore tibiyeyn, yaan la dedejin. Maamul curdina weeye. Waxaa la yidhi halka alifka ku xumaada albaqre kuma hagaago. Wax xun baa noo muuqda, waxa xun waa in la saxma. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, haddaan reer Sanaag nahay, waxa dhacday xalay in xildhibaano sidii gudoodi gelinkii dambe la xulay, waxaanu leenahay waa baadil, maaha wax dhaqaa dadka, maaha waxaynu ku wada soconnay, maaha waxaynu kaga nimi Maakhir. Waa wax shaksi iyo labo ay u tashadeen. Talada Warsangeli qof iyo laba kama go'do, talada reer Maakhirna qof iyo laba kama go'do. Waxaanu leenahay arrintaasi waa taa sida dulmigaa loo soo xulay oo kale, iyadana waxaan leenahay dib ha loogu noqdo, dib ha looga tashado.